Guddidan abaaraha degmada Togwajaale ayaa si rasmiya ugu wareejisay deeq xoolaha maayarka degmada Togwajaale. Deeqdaasi oo si rasmiya maayarka degmadaasi Togwajaalena ugu wareejiyay uqaashii waxgaradka degmadaasi Togwajaale ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay maayarka degmada Togwajaale Aadan Shiine Cilmi naqay guud ahaan kasta cid kastoo ka qayb qaadatay taakulaynta xoolahani ku taakulaysay degmadaasi Togwajaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oon halkan iskugu nimid annaga iyo odayaal deegaanka ah, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa waa tii abaaro aad iyo aada u ba'an ay soo mareen gobolkan guud ahaantiisaba. Maanta waxaa halkan gobolka soo gaadhsiiyey deeq xoolo ah in la siiyo dadka abaaru ku dhaceen, gaar ahaan inta ugu liidata. Degmadaan maanta guddoomiyaha ka ahay waxaa soo gaadhay 15 qoys oo min 15 neef la siin doono haddii eebeedmo. Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2016-ka, waxaan halkan ku wareejinayaa saddex qoys xoolihii loogu talagalay, taasoo aan ahayn intaasoo qura, laakiin 15-kii qof, 15-kii qoys ay daba socon doonta iyaguna in loo qabiyo iyaguna. Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa bacmushtarigeena weyn ee Jaamac Oomaar meeshii uu ka soo saaray inuu Ilaahay tuu kasii khayr badan uu ugu bedelay, insha Allah bidnillahi kariim. Arrinkaasoo naloo soo xil saaray oo barasaabka gobolku uu annagana noo soo idmaday ayaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha. Halkan waxaa ila jooga guddidii abaaraha ka mid ah.
Isaaq Maxamed Xuseen oo ka mid ah guddida abaaraha degmada Togwajaale iyo xubno uqaasha iyo waxgaradka degmada Togwajaale oo ka warantay deeqdan mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddida abaaraha gobolka Gabiley oo deeqdaasi soo gaadhsiisay guud ahaanba degmadaasi Togwajaale.
Maanta waxaynu wareejinaynaa oo guddoomiyuhuna soo gaadhsiiyey qaybtii ugu horreysay ee 15-ka qoys ee loogu talagalay degmada Wajaale. Saddexdaa qoys oo loo kala qaybinayo qoys Garbahaareye iyo laba qoys oo Laagbaraka. Haddaba alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa xilli aynu ka soo kabsannay marxaladdii abaareed, Rabbiga raxmaankuna aynu siiyey nimcadiisii. Bulshada inteeda kalena waxaa ku haadhsan in loo ciyi celiyo dadkii ka baxeen xooluhu. Qof walibana tamartii ayuu celin doonaa. Inta waxaynu soo gaadhsiiyey qof muxsina oo ka mid ah tujaarta reer Somaliland. Sidaasi la mida ganacsatada reer Wajaalena waxaanu ku wargelinaynaa dadkaasi farabaxay inay u sameeyaan ciyi celin intii ay karayaan.
Si oon la wareegnay xoolahaasi dadka muslimiinta, Ilaahay khayr ha u geliyo. Halkay ka soo saareen Ilaahay khayr ha ugu bedelo, kuwaana Ilaahay ha ku anfaco. Saasaan ugu wareejinanaa dadka ugu daciifsan ee meesha beesha ka mid ah.
Ugu deeqay ummaddiisa inuu ka tabaalihii ka soo gaadhay ka caawiyo Jaamac Cumar, Ilaahay ajri iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka halkan oo mar labaad ku soo noqday degmada Togwajaale. Hawlihii u horreeyey iminka, tallaabooyinkii u horreeyeyna maanta ay ka mid tahay waxyaalaha qabadkiisa, isaguna oo nagu wareejiya halkan howlaha loo soo idmaday iyo howlo badan oo kale. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay garabkiisa ha gala, hawshana Alla ha u dhib yareeyo. Waana soo dhaweynaynaa si fiicanna, insha Allah waan ula shaqayn doonaa. Xoolaha lanoo dhiibayna waan u geynaynaa dadkii loogu talagalay, iyagana Allah u barakeeyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.